Wafdi uu horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha waaxda kalluumaysiga, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Awdal, xildhibaan golo baarlamaan Cali Xuseen, oo soo gaadhay degmada Lughaya, ayaa xadhigga ka jaray xarunta kaydinta iyo barafdhaliyaha oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kalluumaysatada degmada Lughaya, iyadoo ay madashaasi ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, taliyaha ciidamada mareeniska ee degmada Lughaya iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana hadalka iskaga kala dambeeyey oo ugu horrayn baalkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee agabkaasi soo gaadhsiiyey degmada Lughaya, iyagoo ku booriyey bulshada degmada Lughaya inay daranyada ka dhowdaan qalabkaasi oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha waaxda kalluumaysiga, xildhibaan golada wakiilada, xildhibaan Cali Xuseen, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xadhikajarka xaruntan kalluumaysiga oo maanta loo rakibay jiinkii barafdhaliyihii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan bulshada kuwa ka faa'iidaysta, ilaashadana maanta hantidaa quruxda badan ee loo keenay, berrina noqdaan maxaa dhahdaye ku intifaasada.
Galabta waxaynu ku sugannahay degmada qadiimiga ee Lughaye. Waxaanu halkan kusoo gaarnay wafti oo hogaaminayaan agaasimaha guud Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo xildhibaan Cali Xuseen Nuur, ahaana agaasimaha guud hore ee wasaaraddan. Hawsha halkan joogna waxa weeyaan xadhigjarka xarunta barifdhalinta ee degmada Lughaye, taasoo wasaaraddu ka qalabaysay hantidana ka keentay miisaaniyadda qaranka ee 2020, maadaama in badan degmada Lughaye adeega kalluumaysiga uu ka maqnaa, annaguna wasaarad ahaan aanu ula ciilqabnay marun inaanu gaadhsiino qalabkaa ay u baahan yihiin kalluumaysatada reer Lughaye. Maanta alxamdulilah degmadiina qalabkii waa naga haysaa. Halkan waxaa saaran mashiin barafdhaliya ah oo 3 tan ah, saacadda wuxuu soo saaraya 125 kiilo oo barafa. Halkaana waxaa yaala generator, diesel generator 50 kVA ah, kaasoo ku filan inuu istaaro mashiinkan iyo wixii kale, weliba laambado iyo kale dab looga baahan yahay. Qalabkaasi waa qalab casri ah oo farsamadiisa iyo ilaalintiisa u baahan. Ilaa hadda waxaa loogu tababaray laba qof ayaa si fudud loogu tababaray. Insha Allah waxaan rajeynaya in tababar badan oo intaa ka badan aanu siino iyaga iyo kalluumaysatada kale ee deegaanka joogaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xarigka jarista xarunta barafdhaliyaha ee degmada Lughaya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Intaa kadib waxaa sharaf weynaya inaan maanta xarigga ka jaro xarun ka mid ah xarumaha barafdhaliyayaasha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Lughaya oo ah xeeb dee dadkeeduna ay markii hore ahaayeen iminkana yihiin xoolo dhaqato, laakiin iminka ay u jeesteen xagga iyo wax soo saarka kalluunka. Waxay ka mid tahay howlaha ay wasaaraddu uga mas-uulka tahay qaranka in ay wax ka qabato xoolaha iyo kalluunkaba. Taa waxaa tusaale u ah maanta oo aan xarigga ka jarayno xarunta barafdhaliyaha ee degmada Lughaya, taasoo ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelinno kalluumaysatada dalka si ay ugu dhiiradaan kalluunkana. Kalluunka marka lasoo qabto wuxuu u baahan yahay meelo lagu kaydiyo, wuxuu u baahan yahay baraf buu u baahan yahay. Mashiinkan aad maanta arkaysaan oo uu ka warramay agaasimaha waaxda kalluumaysiga waa mashiin qaaliya runtii, loona baahan yahay in ay degmadu ilaashato, ay ugu horeyso golaha deegaanka, dadweynaha iyo dhammaan waxgaradka oo dhan, in mashiinka laga taxadiro looguna shaqeeyo sidii loogu talagalay.
Haddii aanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaanadan maxaan ku dhaha matala, waxaanu uga mahad celinaynaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha inay maanta gudatay mid ka mida waajibaadkeega kuwa ugu waaweynah, oo ah in bulshadu baahideeda la gaadho. Way gaadhay hawshaasoo ilaa iyo maxaan ku dhaha muddo badan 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 maxaan ku dhahda ay u baahnaayeen. Haddaa soo gaadhsiiyeen, maanta waxaanu markhaati inii furanaa Inaad degmada Lughaya a u keenteen qalab kalluumaysi oo dhammaystiran, hadday tahay baradholiye, hadday tahay maxaanku idhahdaa mashiin, hadday tahay maxaanku idhahdaa dhisme, inay maxaanku idhahdaa intii bayskii asaasiga ee wax laga bilaabayay ay maxaanku idhahdaa halkaa ay ku dhammaystireen ayaanu markhaati ka nahay.
Geestooda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyaha ciidamada mareyniska degmada Lughaya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qaadan doonaan qaybtooda mas-uuliyadda qalabkaasi, waxaana iyagoo ugu baaqay bulshada degmada Lughaya inay ka faa'iidaystaan. Hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa horta marka hore agaasimaha guud in waxa weeyaan iyo iskuduwaha iyo xildhibaan Cali iyo inta kale madaxda ee qaranka ee la socota. Halkan maanta xadhika jirkeyga ay u yimaadeen agaasimaha guud iyo intaa kaloo mas-uuloo la socotaa in barofdhaliyihii degmada Lughaya oo maanta laga hirgeliyey halkan. Annaguna waxa weeyaan ka deegaan ahaan intayada waanu berber taagannahay, wixii mas-uuliyadda ahna waanu gudanaynaa. Mada reer Lughayana ee waxa weeyaan dee halkan deegaankayagana waxaanu ugu baaqayaa, waxaa maanta laynoo furay waxa weeyaan waa wixii ugu horreeyey faa'iidadeeda waxa weeyaan kaga faa'iidaysan lahayn badda, inaan u dadaallo sidaan waxula soo bixi lahayn kalluunka han badda gelino. Waxa weeyaan dee badda aanu gallaa loo baahan yahay oo si wanaagsan aanu wax ula soo baxno.
Barafdhaliye iyo ka faa'iidaysiga badda iyo kalluumaysiga maanta wax naga saacida wixii u horreeyey baa maanta lanoo keenay. Ciddii ka howlgashay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, xildhibaanka qaranka muxuuahaa oo isaguna arrinkaa aad uga shaqeeyey, maantana markhaati ka oqo nala jooga. Maanta wixii waa shaqaynayaa, wixii aan nagu wareejisayna waan haynaa. Annana waxaanu galaynaa hadduu Alla idmo sidii aanu dayaca uga tiri lahayn, ujeeddadii loo keenayna aanu uga faa'iideyn lahayn, insha Allahu tacaala.
Barafdhalyahani horta waa qalab loo baahnaa oo muhiim u ahaa in uu kor u qaado inuu lasoo saaro khayraad ka mida khayraadada Ilaahay nagu manaystay. Annaguna ka ciidan badeed ahaan wada shaqayn baanu leenahay wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan ballan qaadayaa inaan agaasime askarteeda ka mid aan keenay oo ay la shaqayn doonaan, ay securityga meesha ay ilaalin doonaan. Aad baanaan idinku mahadnaqay. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Isku soo wada duubo, qalabkan ayaa noqonaya mid ay si weyn ugu baahnaayeen kalluumaysatada ku dhaqan degmada Lughaya. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Lughaya.